Dugsiga waxbarashada hoose dhexe ee Boosaaso ayaa xaflad sagootin ah u qabtay ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladan oo isugu jirtay dardaaran, duco iyo sagootin ayaa loo qabtay ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Boosaaso kuna yaala magaalada Boosaaso. Waxaana ka soo qayb galay waalidiin, maamulka iskuulka hoose dhexe ee Boosaaso, ganacsato, arday iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Boosaaso. Ugu horreyn xafladan iyo ujeedkeeda waxaa ka hadlay Bishaar Sheekh Ismaaciil, maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Boosaaso.
Iskool Boosaaso hoose dhexe ama iskoolka Boosaaso ee dugsiga hoose dhexe waxaa la asaasay 1dii bishii sagaalaad 2000 waxa weye saddexdii, waxaana dufcaddan ay noqonaysaa dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisay iskool Boosaaso. Taasina waxa weeye waxay maamulka iskoolka iyo waalidiinta iyo dhammaan waxay u tahay waxa weeye farxad in maanta ay ka qalin jabinayaan dufcaddii 10aad.
Maamulaha Hotel Jubba Faarax Adeec Warsame ayaa waxa uu ka hadlay khayraadka dalkani uu leeyahay inay yihiin dhallaankan yaryar ee wax la barayo.
Khayraadka ugu badan oo mujtamac kasta uu ku faano waxaa la yidhaahdaa human resource. Human resource waxa weeye imisaa dad leedahay, imisaa dad leedahay. Wax kalaa sii raaca, waxaa la yidhaahdaa imise ayaa percentage boqolkiiba below 20 or 25, 20 ama 25 imisaa ka hooseysa. Marka dadka halkan hadda fadhiya waa khayraadka ugu wanaagsan ee mujtamaceenna iyo waddankeennu uu leeyahay.
Qaar ka mid a ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Boosaaso ayaa xafladda ku soo bandhigay erayo iyo suugaan ka turjumaya qiimaha ay u hayaan macallimiintii muddada 8da sana ah wax soo baraysay.
Waxaa lainooga baahan yahay inaan gudsiga dhiisha isooga dhigno sidii aynu uga gudbi lahayn isu diyaarinno. La iskana wada gudbi maayo, laakiin waxaa gudbaaya ninkii dadaala. Ninkii dadaala dantiis waa gaadhaa baa layidhi. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan in la sugayo adiyo aad sugi. Marka waxaa maanta xafladdan loogu talagalay, aanu ugu talagalay inaanu ku qalin jabinno. Marka inaynu kaga dhamaynaa loo baahan yahay, maadaama aynu ugu talagalay inaan ku qalin jabinno, inaynu kaga dhamayno oonu ka takharujno iskoolka Boosaaso. Waxaan halkan ugu aynu uga ku sagootino iskuulkeennii iyo macallimiinteennii.
Tarbiya ku salaysan tawxiidka iyo Qur'aan, Allahu yaa baarik bisinkana loo hayaa. Boosaaso guushaada aniga dadaalsanaa, dadaal kala tagino isku tiirsan buu rabaa.
Lahayniyo caalamkii hidahayaga hooyo lagu hanqariye, haybta naga mideeyo, hubaalkii Puntland xaqa noo horseede, horyaal nooga dhigayo, hanaan suubaniyo nabad caalamkii ilgeliyaye, heshiis lagu saleedayo.
Cabduqaadir Cali Siciid oo ku hadlay afka macallimiinta ayaa geestiisa ammaanay ardayda ka baxaysa, dardaarana u jeediyey.
Dugsiga sare ardaygu markuu u gudbana wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan. Wuxuu u baahan yahay tartan inuu galo, wuxuu u baahan yahay insha Allahu inuu magaranaysaa dadaal badan sameeyo. Midda koowaad waxa weeye, maamada koowaad waxa ku leedahay "Time and tide wait no for man", wakhtiga iyo mawjadu midna kuma sugo.
Gabagabadii xafladda qaar ka mid a waalidiinta oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Cali Abubakar, Shire Axmed Cabdulaahi iyo hooye Fowsiyo Maxamed Shire ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Nin waliba waxa uu jisaysto oo maskaxdiisa iyo caqligiisa ku weelayo buu helaa iyo dadaalkiisa. Ninkii dadaalaana isagaa jagadiisa ka soo kacay, kaan dadaalina isagaa hoostiisa is eegay oo dib loo eegay. Marka waxaan idin leeyahay, noqda kuwii kor u kacay oo hore u eegay waxa sugaaya, kaalinta sugaysa, dhibta ku taagan, dadaalka haysta, kuwii horey u eegay noqda.
Iskuullo badan ama daaru qur'aan ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto oo aan dugsi sare lahayn oo markii hoose dhex ka baxaan la kala diro oo nin walbaba jaaha jarmaad la yidhaahdo baa jira. Laakiin iskuulka Boosaaso ma ahan. Waxaa loogu talagalay oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta iskuulku inuu leeyahay dugsi sare oo Xaaji Yaasiin la yidhaahdo oo hadda ku yaalla jidka ugu qurux badan magaalada Boosaaso. Wuxuu ku yaallaa jidka 30-ka la yidhaahdo.
Markii xafladdu soo idlaatayna waxay ardaydan hadiyado kooban siiyeen macallimiintii wax soo baraysay iyo maamulkii iskuulka hoose dhexe ee Boosaaso, iyagoo ku muujinaya dareenka farxadeed ee ay maanta oo kale dareemayaan. Ardaydan waxaa u dhiman oo keliya gelitaanka imtixaanka centralizedka ah ee Puntland oo dhan mar laga wada qaadayo, iyagoo rajaynaya in kaalimaha hore ay ka galaan imtixaanka sanad waxbarasheedka 2014 2015. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.